Assalaamu calaykum. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, feminismka. Waa maxay feminism? Ugu horrayn waa inaynu kala saarno dhediga dumarka iyo ururka haweennimada ee feminismka. Dhaqdhaqaaqa haweennimadu ama feminismku waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Tusaale, sida ay shuyuuciyaduba u sheegato in ay taariikhdu tahay dagaal ka soo dhexeeyey dabaqadaha kala duwan, ayay ururka haweennimaduna ugu baaqaan in taariikhdu ay tahay dagaal ka soo dhexeeyey labada jinsi ee ragga iyo dumarka, iyadoo ay laga maarmaan tahay in laga xoreeyo dumarka dulmiga ay raggu ka dambeeyaan. Waxaan ku magacaabaa anigu hanti wadaag iska dhiga inay dhibanayaal yihiin. Waxa ayna leeyihiin hal yool, kaas oo la odhan karo waxa uu yahay in dumarku ay cadaadis uu ku hayo raggu doonistoodana ay ka qaadeen, taas oo ay tahay inay dumarku iska xoreeyaan ragga. Taas weeye qeexitaanka dhabta ah ee ururka haweennimadu, waxaana uu ka bilaabmay dalka Maraykanka isaga oo ku ladhan waxa loo yaqaano aragtida gabadha cusub, taas oo tibaaxaysay in gabadha guriga laga saaro, suuqana la geeyo. Kadib ay dumarka dareensiiyaan in gef laga galay iyaga, islamarkaana ay garaadkooda ka dhaadhiciyaan in guri joognimadoodu iyo xaasnimadoodu ay tahay faquuq lagula kacay. Haddaba xaqiiqadii waxa ay u malaynayaan abaabulayaasha haweennimadu midhihii halgankoodu dhab ahaantii waa rabitaanka qarsoodida ah ee bulshada aan waxba soo saarka lahayn. Dumarkana waxa ay suuqa u geynayaan sidii inay yihiin alaab la iibsanayo lana iibinayo. Waana waxyaabaha ay ugu soo gabadaan haweenka muslimiinta, iyaga oo ka dhaadhicinaya in Islaamku uu dulmiyayo. Su-aasha shanaadii waxa ay tahay: waa maxay astaamaha qiyaamuhu?
الساعة. What are the signs of the last day?
Jawaabihii uu nebigu, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, bixiyeyna waxaa ka mid ahaa
الأمة ربتها.
in ay addoontu dhasho sayidadeedii ama tii iyada u talin lahayd. Iminka waxa aynu doonaynaa in aynu fahanno sababta uu nebigu, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, u yidhi addoontu waxa ay dhalaysaa sayidadeedii ama tii iyada u talin lahayd. Si aynu taa u caddayno, waa in aynu mar labaad ku laabanno xadiiskii.
Muhammad alayhi salatu wasalam
Nebigu, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, waxa uu inooga warramay aakhiru zamaanka in ay gabadhu u labisan doonto sida ragga. Waa arrin la yaab leh, soo maaha? In ay gabadhu maalin maalmaha ka mid ah u labisan doonto sida ninka. Cimrigeenna dheeraaday ma waxa uu ina tusay gabadh xidhan jaakeetkii ragga?
Will we ever live to see a woman
Ma waxa aynu nool nahay wakhti aynu aragnay gabadha oo xidhan surwaal jeenis ah oo buluug ah? Ma waxa aynu u noolayn in aynu aragno gabadh xidhan garabaati? Baraaruga, arrintaasi wayba dhacday.
The Prophet said, sallallahu ta'ala alayhi wasallam,
Nebigu, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: cidda u dambaysa ee u soo baxaysa Dajaal waa haweenka. Dumarow, xadiiska miyaad ka cadhoon doontaan?
Are you going to be angry with him for that?
Waxa uu nebigu yidhi, waxaa u baxaya xaggiisa, u yaacaya dumar, xataa ina arajula yarjicu ilaa xamiimihi wa ilaa ummihi wa bnatih. Qofku wuxuu ordi Reerkiisiibuu dib ugu ordi, kii uu jeclaa, hooyadii, gabadhiisii, walaashii, ciddadii. Wuxuu ka cabsanayaa inay u yaacaan. Dumarkiibaa u yaacaya. Markaasaa guriga intuu dib ugu noqdo xidhxidhaya, xadhkuu ku wada xidhaya si ayna ugu yaacin, makhaafata an takhruja ilayh, isaga oo ka cabsanaya inay u baxaan wuu xidhxidhaya. Intuu guriga kusoo noqdo ayuu xidhxidhaya. Nin alla ninkii raaca, nin alla ninkii arkee u orda, wuu raacaya, wuu rumaynayaa. Fitnu wata. Wuxuu nebigu inoo sheegay Yahuudda iyo dad badan oo isugu jira reebaadiye iyo dumar fara badan ayaa u yaacaya xaggaas.
Our sisters in the world of Islam,
Waxa aan weydiinayaa haweenkeena muslimka ah ee u gocleeya una ololeeya higsiyada kacdoonka haweenka ee reer galbeedku, xadiiskan miyaad ka cadhoon doontaan talow? Ma waxa aad ku andacoonaysaan inaad nebiga ka aqoon badan tihiin, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee? Mise ma waxa aad aaminsan tihiin in nebigu uu taageersanaa in labku uu ka sarreeyo, addoonsadana dumarka iyo haweenka? Waxa uu yidhi dadka u dambeeya ee u soo baxaya Dajaal waa haweenka. Ninkuna waxa uu ku qasban yahay inuu u laabto gurigiisa oo uu xidhxidho xaaskiisa, walaashii iyo inantiisa, isaga oo ka ilaalinaya Dajaal. Miyaad ka xanaaqaysaan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, hadalkiisaas? Hadday sidaa tahay, annaga ayaa soo dhoweynaynaa inaad naga go'daan.
Salatu wassalam, then kindly part company from us.
Waxay u ololeeyaan in dumarka guriga laga saaro, raggana ay kula baratamaan shaqada, dhalmada iyo korinta carruurtana ay faraha ka qaadaan. Maan doonaynin in guriga keligay aan maxbuusad ku noqdo iyo inaan noqdo marwada guriga iyo wixii la mid a. Sidaa awgeed waxaa muhiim ahayd inaan ka qayb qaato waxa ka dhacaya guriga dibaddiisa, iyo sidoo kale in aan gacan ku yeesho isbeddelka adduunka ka dhacaya, aniguna aan ka qayb qaato isbeddelkaasoo ah ka qayb qaadashada xoraynta dumarka. Aragtida ay bulshadu ka qabto haweenku waa inay noqoto gabarh kasta waa inay ahaataa mid wanaagsan, qurux badan, liidata oo raaxa leh. Waa inay noqotaa alaab raaxa leh. Waa inay noqotaa qof wax fahmi og oo wax kastaba fahmaysa. Mar kasta oo aynu arrinkan ka hadalno ama aynu sii falanqayno, waxa aynu rumaysanaynaa haddaynu nahay dumarka in aynu nahay dal dadkaba laga xigo. Xaqiiqadii waxa aan doonayay inaan xidho katunka guurka. Inta aanan guursan ka hor, mar walba waxa aan fadhiisan jiray tareenka hortiisa anigoo fakaraya. Fartayduna waa i cuncuni jirtay. Maan sugi karaynin inta aan ku arkayo faraatigaas fartayda. Muxuu ahaa waxaas aan ku riyoonayay? Waayo riyadeydii may rumoobin. Waan guursaday, carruur waan dhalay, balse riyadu noloshu intaasun maaha. Waxaa jira dad badan oo odhanaya,
People saying, "Oh, the nuclear family is the cause."
Alla qoyska yari isaga ayaa sabab u ah cadaadiska haweenka. Oo adigu aragtida miyaad taageeraysaa?
Well, we listened.
Run ahaantii wax kasta waynu dhegaysanaa, balse weedhaas hore umaan maqal. In la dhaho qoyska yari isaga ayaa sabab u ah cadaadiska haweenka, yacni ma fahmayo micnahaas kelmaddaas dhab ahaantii. Waayo ninku shaqadiisa ayuu aadaya, waxa uuna la xidhiidhaya caalamka dhabta ah isaga oo shaqadiisa gudanaya, halka aad adigu guriga joogayso si aad carruurta u daryeesho, si aad wax u dhasho iyo si aad ninkaaga ugu adeegto uun. Aniga sidaas ayay iila muuqatay, balse hadda waxaanu leenahay qoyska iyo guurkuba ha dhacaan. Waxaa dumarka lagu dhiirigeliyaa inay ragga iska celiyaan, iyada oo laga dhigayo ninku inuu yahay mid taag daran oo doqon ah.
Pepsi Max, zero calories.
Maximum taste. Honey, honey!
Oikos Greek yogurt, possibly the best yogurt in the world.
ايوا كلشي لاباس؟
لاباس لاباس. عافاك جيبي لي معاك هذاك ال fromage ال frais ديالي.
ولا جبت لك واحد الوصفة جديدة حسن من ديالك. خص انت الماء اليوم.
مشات مشات.
مشات، واخا.
مع يومي جوكي الجديد اكتشفوا المذاق والاختيار الحقيقية ديال الفرماج.
Fariinta daahsoon ee xayeysiisku waa si uu ninku cunno u helo waa inuu guriga ka shaqeeyaa, sidii inay noloshuba tahay ganacsi.
ليك.
Waa xayeysiis kale oo ninka ka soo qaadaya inuu yahay doqon.
Next, all new Tyra. Women beating the men they love.
38kii ilbiriqsi ee kastaba Maraykanka nin ayay gabadhi waxyeello ugu geysataa.
Keep practicing. Elbow up. Good. Stand tall.
Waxaa kale oo dumarka laga dhaadhiciyey in dagaal ka dhexeeyo iyaga iyo ragga oo ay tahay inay ka guulaystaan. Waxa aad doonaysaan inaad dib u laabataan iyo inaad weydaan xaqa codaynta.
Vinimos, quieren volver a no votar.
Ninku dayaxa ayuu koray, maantana waa hoog haddii aanu 10-ka habeennimo guriga ku soo laaban. Miyay inagu jiraan dumar liitaa? Maya.
Ma sugayno intay iyagoo ina baadhaya inoo imanayaan. Gala! Dumarka abaabula ee horkacaana waa Yahuudiyado Maasooniyada ah oo fulinaya danaha Ibliis iyo Dajaal. Badiba dumarka abaabula ururka haweennimadu waa Yahuud Sahyuuniyiin ah. Waxay sameeyeen dumar ragga isu ekaysiiya si ay isaga dhaadhiciyaan inay ragga la'aantood jiri karaan. Waxyaalaha kale ee ay iska dhaadhiciyeen waxaa ka mid ah: Aynu bilownay inaynu qabsanno in badan oo ka mid ah xirfadaha. Waxaynu noqonnay dhakhtarro, looyaro, maamulayaal banki, xisaabiyayaal. In ka badan 50% maamulayaasha maanta waa dumar. Sidaa awgeed, dumarku dhaqaalaha adduunka waxa ay ku leeyihiin kaalin ka macaash badan kana muhiimsan ta raggu ku leeyihiin. Maxay tahay natiijada ay Maasooniyiintu ka helayaan? Waxa ay faafisay wasaaradda cadaaladda ee Sacuudigu tirakoob dhigaya in maalintiiba uu ka dhaco Sacuudiga 79 furiin ah.
معدل 79 انفصالا يوميا مثل الطلاق.
85% waa furniin, 5% waa khulci, 10%na waa faskhi. Tirakoobyadii ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan in dalka Kuwait ay ka dhaceen 2000 oo furniin 4tii bilood ee hore ee sanadkan. Dalka Morocco waxa ay dhaahisay wasaaradda cadaaladdu in uu furniinku uu kor u kacay 80%, badankana ay sabab u tahay isfahanwaa ka dhexeeya lamaanaha. Natiijadu waa furniinka oo bata, guurka oo yaraada, sinada oo fududaata, dhalmada oo yaraata, akhlaaqda oo dhimata iyo maskaxda dumarka oo maamulideedu ay u fududaato. Waxa ay badanka ku andacoodaan feminismku inay waxba kama jiraan yihiin. Markii aan maamulaha ka ahaa ururka wadaniyadda ee haweenka, waxa aanu baahin jirnay tirakoobyo odhanaya in ay dumarku weli ka shaqeeyaan wiiggii 17 saacadood in ka badan guriga gudihiisa. Waana dhab ugu jira arrinkaasi, balse maanaan faafin jirin qaybta kale ee tirakoobka ee odhanaysa in ay raggu ka shaqeeyaan guriga dabadiisa 22 saacadood in ka badan. Haddii aad isbarbar dhigto labadaa tiro, kuma abuuraysid dumarka cadho gelinsiisa inay yidhaahdaan anigu addoon ayaan ahay, ragguna waa dad xunxun. Beenta ugu weyn ee la faafiyaa waxa ay odhanaysaa raggu way ka mushahar badan yihiin dumarka iyaga oo isku shaqo ah. Run ahaantii taas waxba kama jiraan. Raggu dumarka way ka mushahar badan yihiin, balse ma aha isku shaqo. Beenta labaadii waxa ay odhanaysaa dumarku waa sabool, ragguna waa hodan. Run ahaantii tanna waxba kama jiraan. 85% dadka saboolka ahi waa rag dib jir ah. Hantiilayaasha adduunku waa 1.6%, badankooduna waa haween. Balse dabaqadda dhexe, ragga iyo dumarku, gaar ahaan kuwa isqabaa, Waa isku mushahar uun. Hantidu waxay ugu soo gashaa si isku mid ah.
Both of them equally.
Beenta saddexaadi waxa ay tibaaxaysaa inay dumarku badanka ay la kulmaan jirdilka iyo dhibaatada inta ugu badan, balse dhab ahaantii ragga ayaa ah kuwa inta ugu badan jirdilka iyo dhibta la kulma. Adduunka dadka lagu dilo afar meelood marka loo qaybiyo, saddex ka mid ahi waa rag. Dadka ugu badan ee la kulma dhaca, kufsiga iyo dilka, saddex meelood marka loo qaybiyo laba ka mid ahi waa rag. Waxa aan rajaynayaa in ururka haweennimadu uu baabi'i doono 30 sannadood ee soo fool leh, waayo aragtidani iyada ayaa iscunaysa. Ururka haweennimaduna bulshada wuxuu ku hayaa dhib weyn. Dhab ahaantii dumarku dumarkii ma aha. Islaamku dumarka muu dulmiin, balse waxyaalihii uu la yimi waxaa ka mid ahayd in uu dumarka dhibta ka saaro. Miyaydaan u rukuucin nebigiinna? Maxamed waa nin, annaguna uma rukuucno Ilaahay cidaan ahayn. Haddaba muxuu iigu kiin soo diray nebigiinnu? Waayo waxa aad rumaysan tahay Ilaaha keliya ee aanu rumaysannahay, wuxuuna ogaa inaadna ilaalinayso maadaama uu qalbigaaga iimaan ka buuxo. Waxa aan kaaga warramayaa rasuulkayga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maxamed waxa uuna baraa inaannu Ilaahay caabudno oo keliya, in aanu runta sheegno, in aanu u jeclaanno jaarkayga sida aan nafahayga u jecelnahay, inaannu sadaqadda bixinno, xataa dhoola caddayntu waa sadaqo, in aanu haweenka iyo dumarka ka ilaalino dhaqanka xun ee lagula kacayo, in aanu ka fogaanno sanamyada iyo dhagaxyada aanu caabudi jirnay. Taagnaan karo halkan oo ma dhegaysan karaayo caydan. Waxa aanu nahay annagu ilbaxnimo da'weyn. Ilaahyadayada ina aad dhagaxaan iyo qoryo ku sheegtaana waxa ay muujinaysaa aqoondarrada idinka haysata. Annagu ma caabudno walaxda, ee waxa aanu caabudnaa ruuxda ku jirta walaxdaas. Bal aynu ku laabanno arrinkii dumarka ee Ilaahay waxa uu abuuray dumarka si ay wehel ku habboon ugu noqdaan ragga. Way inaga duwan yihiin, balse way inala siman yihiin. Inala siman yihiinaa, waanu iibsannaa, markaasaannu quudinaa, dhar siinaa, adeegsanaa, kadibna aanu isdhaafinaa. Ma dumarkaa tiri way inala siman yihiin? Ilaahay aadamaha dhammaantii waxa uu ka abuuray hal nin iyo hal gabadh. Camr, waa inaad xushmaysaa dumarka oo dhan. Waa uurkii ku qaaday ee 9-ka bilood ku siday. Ilaahay ragga iyo dumarka muu simin, balse mid walba waxa uu siiyey xuquuqdiisa oo buuxda. Mid walbana nolosha waxbaa kaga soo hagaagay. Haddii ninka loo diro shaqada gabadha, wuu ku fashilmayaa, gabadhuna sidoo kale, waayo Ilaahay ayaa laba qaab oo kala duwan u abuuray. Garaadka raggu aad ayuu u feker badan yahay. Garaadka raggu waxa uu ka kooban yahay sanduuqyo yaryar. Arrin kastana waxaa u gaar ah oo uu leeyahay sanduuq yar. Waxa aynu leenahay sanduuq gaadhiga loogu talagalay, sanduuqa arrimaha dhaqaalaha, sanduuqa shaqada, sanduuq aad leedahay iyo sanduuqa ubadka. Arrin kasta haddaynu ragnahay sanduuq u gaara baynu u samaynay. Xeerkeeduna waa qofna ma taaban karo sanduuqyadaas. Marka uu ninku arrin gaar ah ka faalloonayo, arrinkaas sanduuqii u gaarka ahaa ayuu aadaa, markaas ayuu soo saaraa, wuu furaa, markaas ayuu ka faalloodaa keliya waxa sanduuqaas ku jira. Balse garaadka haweenku aad ayuu uga duwan yahay ka ragga. Garaadka haweenku waa kubbad weyn oo ka kooban xadhko. Wax kastana xidhiidh ayaa ka dhexeeya. Wax kasta. Hantidu waxay ku xidhan tahay gaadhiga, gaadhigu wuxuu ku xidhan yahay shaqada, wax walibana waxa kale ayay kusii xidhiidhsan yihiin. Waxa ay u shaqeeyaan sida xawaaraha uu u shaqeeyo internetka oo kale. Waxaas oo dhanna waxaa dabada ka riixaya tamar la yidhaahdo Caadifad ama qiiro. Waana mid ka mid ah sababaha ay dumarku awoodda ugu leeyihiin in ay wax kasta xasuustaan. Waxaa la odhanayaa gabadhu ninka ayay la siman tahay. Arrinkaasi marnaba sax ma aha. Dhankii loo dayaba, ninka iyo gabadhu ma sinna, Ilaahayna ma simin. Ma sinin, Ilaahay inama simin innaga. Arrinkuna waa dhan yahay. Jinsi weliba waxa uu leeyahay qaabkiisa iyo dhismaha muuqaalkiisa dabadeed. Ma sinin, waynu kala gedisannahay, balse waynu isdhammaystirnaa. Waa arrin wanaagsan oo abuuraysa nooc wanaagga ka mid ah. Haddii aynu simannahay, waxa aan rabaa inaan arko kubadda cagta oo si isku jir ah loo dheelayo. Waxa aan doonayaa inaan arko iyada oo loo feertamayo si isku jir ah. Haddii aynu simannahay, hadda ayaan rabaa inaan taas arko.
Suite.